Munaasabad socod ah oo lagu weyneynayo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa laga soo dhaqaaqay deegaanka Caabudla ee u dhexeeya gobollada Maroodi Jeex iyo Gabiley. Munaasibadan socodka ah ayaa sanad walba bisha Mey lagu qabtaa gobollada dalka. Ugu horeyn, Aniis Cabdilaahi Ciise oo ah madaxa ururka ictiraaf raadinta Somaliland ee fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka, oo iyagu munaasibadan soo qabanqaabiya sanad walba, ayaa ka warramay socodkan iyo qiimaha uu u leeyahay maalinta qarannimada Somaliland.
Waxa aanu socdaal dheer ka bilaabaynaa gobolka Gabiley oo aanu ku tegayno Maroodi Jeex oo ah Hargeysa. Socodkaasoonu uga dan leenahay inaannu ku xusno May 18 oo ah sanad guuradii Somaliland.
Taliyaha booliiska degmada Arabsiyo ayaa isaguna bogaadiyey socodkan lagu muunaynayo maalinta qaranka Somaliland.
Muwaadiniinta qaaliga ahee weynaynaya xuska 18-ka Mey, kuwaas oo hore uga dhaqaaqay mar Burco siiyey sannadkii hore, sannadkana Maroodi Jeex.
Socdaalkan lagu oogayo maalinta qarannimada 18-ka Mey oo saacado badan oo lug ah qaatay ayaa lagu soo afmeeray gobolka Maroodi Jeex, isaga oo sanadkan lagu qabanayay socodkan, halka sanadkii horena lagu qabtay gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Gebagabadii munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayuu Cali Cumar Xasan Guuleed ku ammaanay xubnihii ka qayb galay socodkan lagu weyneynayo maalinta qarannimada 18-ka Mey.
Markaan Aniis hadalkiisa dhegaystay, qiyaastii waxaan qiyaasay inay 500 oo mayl lugeeyeen dhallinyaradan iyo ag taagan. Waa wax ka duwan. Maxayse u lugaynayaan? In xorriyadda Somaliland ay meel walba ka daado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in farxadda aynu ku ciidnay iyo ummadda oo yuhuuntoodu isku mid tahay.
Cabdiraxmaan Muuse Charles iyo Maxamed Ibraahim oo iyaguna ka mid ahaa ka qaybgalayaashii socodkan ayaa ka warramay.
Oo aanu maanta ku xusaynay socodkaygaa dheer, aanu ku soo dhowaynaynay maalinta qarannimada ee 18-ka Meey, annaga oo dhallinyarada badana. Sanadkaa sanadkiisa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad ummadda reer Somalilandna dhammaantood. Halkan waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, farxad ku ciida dhammaantiinba. Nabadgelyada aynu ku soo gaadhnay, alxamdulilah baynu leenay. Waxa weeyaan wax yar baa maanta mandaqada nagu xeeran haysta nabadgelyadaynu haysanno. Waxaan shacabka Somaliland leeyahay, meelaad joogtaanba nabad nabad ku ciida.
Ugu dambayntii, madaxa ictiraaf raadinta Somaliland ee waddanka Maraykanka, Aniis Cabdilaahi Ciise, ayaa u mahadnaqay cid walba oo ka soo shaqaysay munaasibadan.
Socdaalkaasi waxaanu soo bilownay saaka markay ahayd saacaddu 7dii aroornimo. Waxay nagu qaadatay wakhti 5 saacadood ayaanu ku soo gaadhnay magaalada Hargeysa, special hotelkan Guuleed oo aanu iminka taagannahay.